Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka qaranka, iyadoona xildhibaano gaaraya 137 xildhibaan ay u codeeyeen in la ansixiyo hindisa sharciyeedkaasi.
Hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waxaa ogol ugu codeysay 138 xildhibaan. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Hal xildhibaanoo diida ma jiro sharcigan inuu ka gudbo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kooramkeenan wuxuu ahaa 140 xildhibaan uu ku furmay. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeyey wuxuu gudbi doonaa Aqalka Sare. Golaha Shacabka waa ku gudbay. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka.
Xildhibaanada waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, sida aada uga doodeen oo aada uga niqaashteen oo aada u toosiseen oo aada waajibkiina uga gudateen ayaan idinkaga mahad celinayaa, anoo wakiilka ah Wasaaradda Cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waana sida mataqaanaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qeybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo u qareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada imaan karo, ayadaysan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Sacal Taatiko, SBC, Muqdisho.